Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba waalidiinta, waa hooyooyinka iyo aabbooyinka ku nool waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey dhallinyaro badan ayaa waddankani lagu laayay, siiba midiyada. Laakiin waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aanan adduunkaasi oo dhan la soconin. Carruurtooda kan reerkii wax laga dilana ayagaaba dhibkooda haysta, reeraha kalena waxayba la tahay malaho noloshooda ayay markaasi ay kusii foofeen. Laakiinse mid baan rabaa inaad ila wadaagtaan, in qofka bini'aadanka uu u naxo qofka kale ee walaalkiisa ah. Jidadka waxaa taagan dhallinyaro Soomaaliyeed oo inta badan runtii waalidiintooda la garanayo, hooyooyinkooda la garanayo, raggii dhalayna ay u badan tahay inay fadhiyaan baararka oo ay markaasi ka hadlayaan waxaanan dani aynu ugu jirin runtii. Wiilkiisana ay u badan tahay in jidka lagu dilo ama uu xabsiga uu markaas u galo. Soomaaliye, looyaro ma qabtaan idin difaaca? Ma qabtaan community Soomaali ah oo markaasi carruurtiina aad iskugu geysaan oo markaasi lagu dhaqan celiyo? Ma qabtaan culummo waddankan Ingiriiska ku nool oo runtii ka hadla dhibaatada dhabta ah ee haysata reeraha Soomaaliyeed, ama isku daya in ay markaasi booqdaan reeraha dhibaatada ay haysato, carruurta ay ka xiran yihiin, carruurta laga dilay, isla markaasina aysan u soo nasteexeenin? Sidaas darteed, Soomaaliya, waa inaad tashataan. Group waliba oo xaafad ku nool intaad isku tagtaan, aad wada hadashaan, danihiina qabsada. Shantii famil oo hal meel degan inay iska warhayaan isla community uma baahnidin. Haddii aad WhatsAppka aad ku xidhiirtaan oo haddii dhibaato halkaa ka dhacdo kan kale uu la socodsiiyo, wax waliba way idin fududaanayaan. Dadka aan la noolnahay, sharcigana siiyey, nabaddana siiyena, haddii aad wanaag aad ula tagtaan, wax alaalo wanaag ahna waa ay idinku taageerayaan. Laakiinse sidaan ku socono waa si qaldan, soo ma garan? In shaati la xirto, tay la xirto, meel lasoo fadhiistana, Soomaaliyay, waa la socotaan, wax aan ku keennay ama aan ku keeni doonno ma laha ilaa iyo qalbiyadeena uu nadiif uu markaas u ahaado. Aan isku dayno in aan carruurta aan ka badbaadino dhibaatada aadka aadka u ba'an ee waddankan Ingiriiska ka taagan oo ah dilalka dhanka midiyada. Ugu dambayntii, Soomaaliyay, hooyooyin badan ayaa horay u ooyey, qaarna haatan ayay ooynayaan, qaarna waa ay ooyi doonaan. Laakiinse mid baan idin sheegaya: hooyada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waa ay dadaashay, wax waliba carruurteeda waa ay u tartay. Laakiinse wiilashii markay gaaraan 14 sano ilaa iyo 20 sano inta u dhexaysa, gacanta hooyada waa uu ka baxaa. Sababtu waa maxay? Aabbihii la rabay in uu xilkaasi la wareego, markuu wiilka uu doonayo in uu lifeka ula qabsado, waxay u badan tahay in aad baararka aad fadhisaan, aad siyaasad ku doodaysaan ama qabiil. Laakiinse Ilaah subxaana wa tacaala waa uu idinla xisaabtami doonaa aabba alaale aabbihii carruurtiisa dayacay. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.